Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana watacaala, ilaahay baa keligaa mahadleh, ilaahay raxmaadkeena siiya mahadleh, ilaahay nimcadda islaamkeena siiya mahadleh subxaana watacaala. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda islaamka meel kastay joogtaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Siiba waxaan leeyahay shacbiga reer Soomaaliya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Insha Allahu tacaala, Ilaahaygaa ina soo joojiyey maanta ciidda, ina soo nooleeyey, inagu simay nolosha ayaan Ilahay ka baryaya subxaana watacaala. Sanadkan sanadkiisa inagoo barwaaqo ku jirna oo nabad ku jiro Ilaahay subxana wataala inagu simo. Waxaan shacbiga leeyahay, dadka islaamka meelay jooga, waxaan Ilahay uga baryayaa intii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi maalintii Carafaad ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilahay waafajiyo inay diintooda adkaystaan, inay isjeclaadaan, inay isjeclaadaan, inay kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka inay ilaaliyaan ayaan Ilahay ka baryayaa ummadda islaamka meel kastay joogtaba. Waxaa intaa ii raacda, maanta dalkeena, ummaddeena waqti adag baynu ku jirnaa. Caalamka oo dhan bay ka taagan tahay warwar weyn adduunka ka haysto dagaalka Ukraine dhibaato uu keenay, abaaro ina haysta, biyo la-aan ina haysata, cudurkii COVID hadda laga soo doogay. Waxaasoo dhan dadkeena suuqii oo dadku xabaas ahaa ay ka shaqaysan jira oo gubtay. Waxaasoo masiiba inagu dhacday. Laakiin waxaan leenahay wastacnuu bisalaati wasabr wasalawaat. Ila waynu samarnay, horena waan u samarnay, maanta waan u samarnay. Ilaah waxaan ka baryayaa murankaa maanta ka taagan Somaliland ee horan ina soo marin, inuu salaasada u ballansannahay. Fidmo aanan u baahnayn baa la abuuray, aanan u baahnayn la abuuray, fidmadaa la abuuray. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa inaga soo gebageebiyo oo madaxweynaha maanta dalka magaciisa haysta inuu Ilaahay qalbigiisa naxariista dadka iyo mas-uuliyadda saaran iyo nabadgelyada haysano inuu Ilaahay tusaa umarkaas soo afjara inaan ka baryna. Waxaa kaloo dowladda ku baraarujinayaa, dalkii waxaa ku yimi qaxoonto ciidda ka badan baa yimi, masaakiintii waxa ku soo darsamay sida Maraykanka ay ugu soo yaacayaan, magaranaysaa, wadamada Latin America ayaa marka galbeedka tagtid, Boorma ka soo baxtid, Wajaale ka soo baxtid, dadka kusoo qulquliya Somaliland ciidda ka badan yihiin. Masaakiin way ka dhaaftay. Waxaanu ka baranay dowladdu inay sharci ka soo saarto. Dadka waa in la ururiyaa, waa qaxoonti, waa in loo xirya loo sameeyaa. Si inaga codsadeen, iyagiiba hadlay oo yidhi: "War may dowladi jirin, war amana celiya ama adduunka noo xerya noo abuura." Waxaan leenahay wasaaradda daakhiliga, waxaan leenahay ku celina wasaaradda daakhiliga, waxaan leenahay xilkaa idinku jinsaaran yahay. Dadkaas albaab kasta, gaadhi kaste, guri kaste, meherad kaste way dul taagan yihiin. Waa dad baahan oo qaxoonti ah oo gaaja hayso oo baraka haysato, baral aan haysato. Ma xamili karno, dalkeenu ma hayn karo, teeniiba inu cuslaysay. Waxaan leenahay dowladdu tallaabo dowladnimo ah ha ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.